Videoga dhexdiisa waxaan kula wadaagayaa inta xirfad aan bartay, sababaha u bartay, si adinka aan kuuga faa'iideeyo aana iga tusaale qaatiin. Haddaba kusoo dhawaada videoga maanta. Magacayga waa Nimco. Intan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo faa'iido leh. Hadday taa markii ugu horeysa ay arkeyso, hi walaashay, walaalkay, kusoo dhawo channelkan, like iyo subscribe na saar. Haddii aa hore ila joogi jirtana, welcome back. Xirfadda ugu horeeyo aan inila wadaagayo oo ani iigu horeysay inaan barto waxay ahayd video editing, taasoo bartay 2020-kii, markaasoo telefoon iyo wax helhelabo. Intii ka horeysa xataa telefoonka hooyada inta soo ordaa ku baabaashaali jiray iyo telefoonada meelaha ka helo familiga, like telefoona fiican ma jirin, laakiin sawirada ay haystaan iyo waxaan ku cayaari jiray editing. Saas oo dhan ayaa u jeclahay. Saa ugu wareegaya appka ugu dambeeyo lagu waalan yahay. Ani weligay ma aadin meelaha Adobe iyo meelahaas ma aadin, waayo meeshaas lacaga badanaa laga bixinayo, lacaga badanna ani maba awoodin, ani ma lacag soo gelaynin, waayo video meelahaas barana. So meelaha oo freega ah, appyaasha freega ah, dadka wax awoodaan ay sameyn karaan barashada. So hadda CapCut ayaa pro ku noqda, like CapCut Pro macalimiyaasha an waa dhihi kartaa. Like hadda waxaa isticmaalayaa CapCut 4 sano ama 3 sano. See CapCut usoo baxday, dadkii ugu horeeya ahay oo soo gale fiidiyaasha ka sameeyay dhawaan iyo tustusi doonaa ugu koowaad ilaa ka ugu dambeeyo. So videoga hadda xitaa ka dambeeya xitaa ku sameeyay, ayadaa ku dhex sameeyay. Ani ahaan dhiigayga ayaa editing iska jecel, wax ina maanta hagaajiyo dhiigayga ayaa iska jecel. So editingka dhinaciisa gaar iska jeclaa tahay, waa iska soo galay. Markaas marka xataa editing sameyn jiray, waxaan jeclaa oo kale content creator inaan noqdo, like meelaha wax soo dhigo. Markaa yar tahay wax meelaha ma soo dhigi kartid. So markaa weynaada, hadda aan weynaaday, aan soo dhigay YouTube-ka. TikTok ma waa iska daya, mar hore waa nacay. Like TikTok mar mar waxaa soo dhigi jiray waxyaaba yiniis, like waa iska daayay. Waxaan rajeynaya mustaqbalkan inaan wax soo dhigdhigin, hadday ku qasbanaadana waan soo dhigi doonaa. So had markii xirfadii ku xigtay aan baranayaba hore waxay kasii ahayd content creator. Appabka anoo wax soo dhigaynin aan kor kala soco jiray sharuudahooda, waxyaabahooda iyo wax kasta koraa kala soco jiray. YouTube horta ka hortii, xataa YouTube-kan hadda afar ka hortii, videoyaal ayaa soo dhigi jiray oo cilaan ku saabsan, oo ku saabsan podcast. Xataa maraa maaga iska soo dhig, kabacdina waxaan dhahay wejigaaga soo dhigi kartaa, soo dhigtid. Markii aalada soo dhigaa 100 iyo waxaasaa joog jooga. Kadib markaa wejigayga soo dhigana, waa kana gabadhan ah aa taqaaniin aan noqdo, like hore loo u kacay, sababtoo ah hortii hore content creator aqaani. Adiga 2021-dii wixii ka bilaawda content creator waa baranayay. So editingkii markii waxa dhan waa iskula socdaa, like marka editing baranaysidna video aa rabtaa inaad sameyso, video hadaad rabto inaad sameysidna waxaa rabtaa inaad dadka soo bandhigto, maahano? So waa isla wada socdaan. Markaad dadka soo bandhigaysa, istaraatiijiye iyo waxyaabaha ku xiran, markaasna ayadana waa sii baranaya. Haddana 2024-ta ayaa soo dhigay videogeyga ugu horeeya weji ahoo aan dhahayo markaan YouTuber ayaa ah. 2024-tii ayaa ugu horeysay. Xirfadaas barashadeeda aniga uma adkeyn. So dadka wax sameynayo, waxay sababta u sameynayaan, waxyaabaha sameynaya, waxaas dhan buugaagteyda ku qori jiray, journal hadaa taqaaniin iskaga qorqori jiray. Kadibna creatoryaasha aan jeclahay oo dhan, maaragtay, oo wax sameeyaan jeclahay, aa kulli qaybtood wax kasoo koobiyey, si u hadlaya qayba kasoo koobiyey. Inkastoo Nimcana ah meesha soo dhigo, like Nimcada saxda waa war badan tahay. Marka wixii oo ani ahaan waa taalaa, wixii dadka kaleeto oo istaraatiijiyad ah ka wada qaadan lahay oo dad badan ah waa ka wada qaatay, kuwa tips sameynaya waa ka wada qaatay. Like markii aa hal qof wax ka qaadanaysid, markaas waxaa tahay copycat, laakiin markaa dad badan istaraatiijiyad isku wada sameynaysid, mastermind aa tahay, marka master aa tahay. Marka ani waxaan rajeynayaa master inaan noqdo. Like hadda saas ayaa kusii socdaa. So xirfada kusii xigtana markaas waxay ahayd inaa sameysto thumbnail iyo waxyaabahaas. So waxay ku xiran tahay graphic designer. Marka xirfadii ku xigtana waxay noqotay graphic designer. Markaa graphic designer sameynayay, video editing la ila mid ahayd.
So easy, laakiin maanta dhan wax saa u kala gedis kala gediso. Anigana adduunka ayaa jeclaaday. Marka inta aniga aan YouTube kusoo biirin oo 2024-tii dhammaadkeed intaa kusoo biirin, graphic designer waxaa ku sameeyay ma aqoonin, sababtoo ah hadda thumbnail sida loo sameeyo waa bartay. Graphic design maxaa ku sameynaa haddaan YouTube kusoo biiraynin? Weli markas ma ogeyn. Maxaa sameeyay waxyaabaha graphic designer dadku wada sameeya, card camaloo kaleeto siday u sameeyaan. Sidoo kaleetana buugag ayaa sameeyay. Buugagtana ujeedin ayaa ka sameeyay graphic designer. Buugagtan waa buugag ilmood, like waxaa dhan graphic design waa qoraal la qorqorayo ma ahan. Ilmaha dhexdooda ama way color gareynayaan ama qoraalka ka daba dadayanaya. Waxaasna waxay u baahan tahay graphic designer, like waxaa la qorqorayo malaha ilmaha waxay graphic designer. So Soomaaliya uga dhigay meesha dalalkan kaleeto waxaa arkay markii graphic designer editing waxaa dhihi kartidba markay ku sameynayeen buugaagtan Ingiliishkay ku sameynayeen. Ani maxaan taqaanaa haddaa Soomaali ka dhiga ka oran. So Soomaali buugag ayaa soo saara. Walaa aad ayaa ku faraxsan inaa soo saara, like waxaa jirin mana soo dhigaysid. Maasha Allah. Hadda ani wax yariis lacag waa ka helay, laakiin badanaa Soomaalida inta ma sameeyaan, mana rabaan, ma fahmin. Laakiin meelaha iskuulada oo Soomaaliga lagu dhigo inta aad ayay ugu yar tahay. Ani weliba qeybta ani aan deganahay. So wax yariis ay iga qaateen, intii lacag ka heli karana waa ka helay. So yeah, graphic designer, like pro kuma ahe, like waa ku fiicanahay. Ani xirfada keliya aa pro ka ahay waa content creator. Mid kale weligeyga maqal ma doontid, pro ayaa ku ahay. Sababta waxaa content creator ani sanado badan inta kastoo ku mashquulsanahay, laakiin 2024-tii aa soo dhigay videogeyga ugu horeeyay. Videogeygii labaad kore u kacay. Like waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin inaad daawateen, like samayseen, share garaysan, kulligana waa mahadsantihiin. Laakiin in saas dhan loo jeclaado videogeygii labaadaa soo dhigay, maskaxdayda bumay tiri, like ama pro hore ka ahay ama taaganahay. Maxaa is leedahay ani hadda content creator pro maa ku ahay mise pro kumiyihi? Maxaa is leedahay? Ani ahaan dhinacayga waxaa is leeyahay pro waa ku tahay, maadaama videogeyga labaad kore kuu kacay, kuwa kaleetana ay iska maasha Allah yihiin. So maxaa is leedahay? Xirfadda afaraad oo bilaabay 2023-dii bilowgeedii oo ah dropshipping. So dropshipping 2024-tii dhammaadkeega waa iska daayay, sababtoo ah like 2 sano dhanaa ku dhex jiray. Labadaas sano hal faa-iida ka hela ma laha, really hal faa-iida ka hela ma laha. So hadda buugagtan waxaan sameeyey 2024-tii July ayaa sameeyey, markii aan dropshipping bilaabay 2023-dii ahayd. Intaasoo dhan markii oo dropshipping igu jira hal xaban aan ka heli waaya, lacag badan aan ka khasaaray. Maskaxdeeda wax badan ay waa tiri buugaag yariisa intaa ka helayso aad dropshipping ka heli weysa, like maskaxda mis qabanin, ma fahmin, saas ma isku qabanin. So dropshipping aad iyo aadaan kaaga digaa 100 jeer hadda ay maqalaysiin. Dropshipping wax fiican ma ahan. Sababta dropshipping aan u barto wax kalena ma ahayn, fiidiyoyaasha iga soo horbaxbaxaye aa iga batay, dropshipping baro, dropshipping baro. Kabacdina waxaa dhahay chance sii, like why chance aad u siinaynin? Hal mar chance sii, kabacdi baro, kabacdina iga soo bax fiiri. Like wax kaloo dan ka lahaa ma lahan, waxaan hayga gudbaan iga ahayd. Maalmihii oo iska dhaafayeen ay ahayd TikTok iyo social media oo dhan. So maxaa rabay waxa ku mashquulo. Markaa helay course aan ku mashquuli karo, aad ayaaba u farxay. Sidoo kaleetana iskuulka xataa waa iga dhamaanaya markaas, fasaxii waxaa la galgalayay. Marka inaan wax ku mashquulo ah hele aad ayaa u farxay. Wixii aan ku mashquulayana lacagta iga cuntay. Sorry Nimco, hadda ka bacda wax tijaabinaysid 100% waa iska fiiriya. Adinkana saas camal waan kaaga digayaa, 100% iska fiiriya waxaa rabtiin inaad sameysiin mustaqbalka aad baranaysiin. Tusaale anaa inkuga filan, okay? So iska fiiriya. Ani waxaa kale nii sheegaa waxaa waaye ani iskuul ayaa dhigtaa. So iskuulkaygan waxaa ku bartaa management dhanka businesska, like dukaamada management dadka ah.
Hadda dalka aa joogo specialist ka maraya, kabacdi waxaan u gudbaa meesha ugu sareysa oo manager ah. Sanadaha ii dhiman hadda, laakiin pause ayaan haystaa. Insha Allah meeshaas markaa ku laabtana waan ii sheegi doonaa waxaa manager ka bartay iyo waxyaabahay tahay isee tahay. So taas xirfadna waa laftirkeeda, laakiin xirfada dhameeye ma ahan. Iskuul ayaa u dhigtaa, aan ku mashquulsanahay meesha. Wax kasta iskuula dhahna, wax jaamacada ma jirta umaleeha. Haddii Soomaali ahaana u fasirtid jaamacad waaye, laakiin jaamacad haddana ma ahan. Haddii dalkan loo fasiro jaamacad, dalkan waxaa la dhahaa dadka oo sarsareeye, like oo lacagta badan ku bixiyaan jaamacadaha. Inta haddii aad lacag badan bixinaysa jaamacad ma dhigatid, laakiin Soomaali ahaan haddaa u fasirtid jaamacad ayaa dhigtaa. Marka laakiin iskuul aa dhahaa, ani ma rabi inaa jaamacad jaamacad dhaho. Marka i dhageyso, haddii oo ani hadda camal iga tusaale qaadanaysid, internetkan wax waa ka bartay, kuwa internetka ka bartay, kuwana waa ku khasaaray oo dropshipping saaid ugu khasaaray, kuwana waa ka faa'iido, video editing, graphic designer and content creator waa ku faa'iiday. Sidoo kaleeta xataa hadda internetka wax kasii baranaya coaching, sababta anina wax nii faa'iideeyaa rabaa, codkeyga inaa fiicnaysiiyaa rabaa, inaa si fiican iila hadlaa rabaa, inaa wax nii faa'iideeyaa rabaa. So coachingkan waa baranayaa oo internetka ayaa ka dhex baranayaa, free oo free la-aan, insha Allah. Iskuulkan waxaa ka baranayaa retail manager saan ii sheegay. So internetka waxyaaba badan waa ku khasaari doontiin. Haddii aad ku khasaartiinna cashirkaas waa sii bari doontiin, laakiin intaada ku khasaarin tusaaleyga qaado, please. 100 jeer iska fiiri waxaa baranaysid, like 10 jeer ka fikir waayo u barni, 100 jeer xataa ku darso waayo u baranaysaa, sababaha u baranay iska fiiri. Videogan hore waan kuugu sheegay sababaha u baranaysa, ka fiiri waxyaabaha, iska fiiri, waan kugu sheegay, waan nii digay, haddana 10 jeer aan nii digayaa, ani tusaalahaan kuga filnaato. So maanta videoga intaas ayaa kusoo gagabeyneynaa. Waxaan rajeynaa ina ka faa'iiday. Haddaa ka faa'iiday, hoos qoraal iga soo qor waxaa ka faa'iiday iyo waxyaabaha aa ka baratay iyo waxyaabaha aa ka baratay. So intii videoga dambe aa iskula kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa macsalaam, bye.